Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ahaantiin meel walba joogtaan iyo si waliba noola xiriirtaan, kusoo dhawaada channelka Mustaf Dood. Iyo caawana intaan kala gelin tartankeenii aqoonta lagu kororsanayay, waxaan rabaa in kusoo bandhigo dadkii ka jawaabay iyo kuwaan ka jawaabin, balse inta badan waxay ahaayeen dadka kuwa su-aalaha qaar bixiyay iyo sidoo kalena kuwa soo dhiibay su-aalo qaldan. Balse Maxamed Xaaji oo kamid ah dadka ku xiran page-ka channelka Mustaf Dood noqday guuleystaha ugu horeeya, islamarkaasina sida degdeg ah ugu soo jawaabay. Maxamed jawaabtiisana uu ka bixinayeen waxay u dhaceysaa sida tan.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aan ku bilaabo marka hore magaceyga Maxamed Cabdiqaadir Xuseen oo ku magac dheer Maxamed Xaaji. Su-aasha labaad haddii aan isku dayo jawaabteeda, saxaabigii uu kusoo dhaweeyey rasuulka sal allahu alayhi wasalam waxay noqon doontaa Khaalid bin Sayd Al Nasaari. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa saxay.
Sax, aada iyo aad waa ku mahadsan tahay. Su-aasha labaad oo ka jawaabtay waa mid saxa, jawaabta aada soo dhiibtay, waana ku mahadsan tahay Maxamed Xaaji. Balse caawa intaan tartanka su-aalahan bilaabin, haddii iminka nagu soo birtay, fadlan calaamada subscribe-ka taabo adigoo gambaleelka furanaya, like-tana taabanaysid, asxaabtaadana aad la wadaagayso. Wixii comment ahna fariimaha qoraalka commentiga nagu soo reebay. Hadday jawaabahana aad soo dhiibanaysidna, waxaa nagu soo dhiibtaa teleefon nambarka WhatsAppkiisu yahay +25 67939622898. Waana ku mahadsantaha la jaanqaadkii la socodka barnaamijka. Caadada aheedna jawaabaha waxaa noogu soo dhigaysiin WhatsAppka niisoo sheegnay oo +25 67939622898. Cod maqaleh noo soo duub jawaabaha aad kasoo dhiibanaysid. Haddii aanu ku bilaabno su-aasha ugu horeyso, maadaama dad islaam nahaynay oo su-aashan waa mid diini ah, waxaa sheegtaa sanadkay islaamka u yaqiineen sanadkii murugada. Waxaa sheegtaa sanadkii islaamka u yaqiineen sanadkii murugada. Waxaa sheegtaa sanadkii islaamka u yaqiineen sanadka murugada. Waxaan filayaa inay fahamteen, islamarkaasina aad jawaab kasoo dhiibi doontaan. Su-aasha xigto, daawaday dhegta u fur, islamarkaasina ahaw mid dareenkiisa joogo si aa u sheeg magaca saddexan halgamaa Xalane, meeshuu ku geeriyooday iyo sanadkii uu geeriyooday. Waxaa sheegtaa magaca halgamaa Xalane, saddexdiisa magac iyo isla meeshii ku dhashay iyo goobtuu ku geeriyooday. Aan ugu celiyo: waxaa sheegtaa halgamaa Xalane magaciisa saddexan, halkuu ku dhashay iyo goobtii uu ku geeriyooday. Haddaba waxaan filayaa inaad fahanteen, islamarkaasina ka jawaabi doontaan insha Allah. Waxaa sheegtaa magaaladuu ku dhashay halgamaa Cabdulaahi Ciise iyo sanadkii uu dhashay. Waxaa sheegtaa magaaladuu ku dhashay halgamaa Cabdulaahi Ciise iyo sanadkii uu dhashay. Waxaa sheegtaa magaaladuu ku dhashay halgamaa Cabdulaahi Ciise iyo sanadkuu dhashay. Waxaan filayaa inaad fahanteen, islamarkaasina aad jawaabta si sax ah ugu soo dhiibi doontaan. Su-aasha kale ee soo socoto, fadlan daawade u diyaargaroow, islamarkaasina dareenkaada iyo amaahi. Ugu dambeysana waxay noqon doontaa gabay yaa curiye. Gabaygan soo socdo qofka curisay magaciisa ayaa lagaa rabaa, wuxuuna u dhacayaa sidaa tan: Waxaan ahay nin ugaas walaalkii yahow eeday baan ahay, nin loo iboodow soo arkow amaan baan ahay. Gabaygaasi ninkii curiye ayaa lagaa rabaa magaciisa. Waxaan filayaa inaad fahanteen, islamarkaasina ka jawaabi doontaan, waana su-aashii ugu dambeysay. Daawada, jawaabaha waxaa noogu soo diri kartaa WhatsAppka nambarkiisu yahay +25 67939622898. Hoos ayaanu kusoo qori doonaa.